Maxaan ku dhahday, waxay ahayd laba xora iyobay ahayd, saddex la gumaysto, saddexdaas iyo maxaan ku dhahday, markii dambe
Intaad yarada sagalay, intaad yarada xoqonaysaa. Iska xoqonaa.
Jabuutina, maxaan ku dhahday, markii dambe way xorowday, laakiin labadii isu tagay baa isgumaystay oo mid baa la xaqiray: anaa kaa awood weyn oo ku haysanayo, ma noolaanaysid, anaa ku gumaysanaya. Haa, hala gumaysto, waxaba raalli baan ka ahay, xabashigu ha qaato dhulkaba. Waayo cadkaasoo wiya ama ku cunaya ama ku ciideeye, anigaba waa lay gumaysanaya, waxba la iima ogola in la gumaystaana raalli ka ah, waa ku faraxsanahay weliba, waanaan ka baxa.
Haa, waxaan walaal kuu leeyahay, hadda Soomaaliya halis bay daaqaysaa. Waa gabadhaa Soomaaliyeed, dadku waa isdilaa dabadeed heshiiya. Anigu inanka Isaaq ee gobol degan, waxa weeye dhul Isaaqa ama gobol ama laba gobol, sabab aanu nici karaa ma jirto. Waxaan aqaanaa deegaankaygii, deegaankiisu iskuma dhowa, ka Isaaqi ka waxa weeye Harti uma dhowa, laakiin waa cunfi, yacni waa liidnaantigu haa.
Ogaasa uu dhegaysayn adeer, cidina isma gumaysato, cidna isma xaqirayso, cidna isma dhibaateyn karto.
Soo dhowow haddaba, haa.
Qofkii aaminsan waa lagu gumaystaa, lagu gumaystaa.
Waxaynu ka tolnaynkeenu wuxuu yahay Soomaaliya halis ma daaqaysaa, oo waxa weeye wadamada reer galbeedku sidii ninkii caqliga badnaa.
Waarna dhegaysa dhegayso Ogaasow.
Haa, ku socda haddaba.
Annagu waxaanu halkan la soo gelayno oon kuu sheegaynaa, annagu 91-kii baan soomaalinimada geeska ku dhufanay walaalo, oon soomaalinimadaba qaadacnay niyow, oon gooni uga baxno, oon nidhi Soomaali ma rabno.
Haye.
Soomaali intii kalaan rabnaa annagu, iyadoo halkii calan aanu kaga tagnay sidataa oo midaysan. Miyaad nala hadli kartaan idinkoo midaysan? 91-kii baan geeska ku dhuftay Soomaali. Imik mara balaayo ah, mara aan laba garanayn baan sudhay niyow, googarad baan laalaadsaday. Hadday reer Turkaa, hadday googaradii 2024 bay googaradii rabaan iyaguna inay sudhaan.
Haye.
Soomaalinimadaad ii sheegaysaan waa maxay marka?
Dexaaya waxaan ka hadlayaa walaal, waan ogahay, waan dareensanahay, haa, gogoraddaa nin walba Soomaaliyeed inuu gogorad yar haysto.
Waa maxay Aniga soomaalinimo la ilama iman karo, sababtoo aan igula imanaynin koob iyo sagaashan dhegeyso eeg.
Inagu kama hadlayno, eeg hadda fahanku waa shay muhiima walaal, may maqlaysa horta aniga i dhegeyso, annahay dhib andaa isdhibin. Waxaynu ka hadlaynaa waan dareensanahay, aniga kule ninka Soomaaliyeed isagoo inanka Soomaaliyeed aan u dhoweyn buu haddana caloosha ugu hayaa. Iminka matel magaalada ku nooshoo kale waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo mararka qaar waxa way khakhaayiraya, niyow meel buu kugu imanaya kaafee, hebel si xun buu isoo eegay, oo hadduu kusoo eegay ma waxa weye madaxa ku go'ay, maxaa dhib ku jira?
Maya dee.
Yacni waxaa jira markaa wax la yidhaahdo in iska caabin, iska celi, yacni in qofku xor noqon waaya waa mushkiladda qaybteed. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaaliya isma ogola, Soomaaliya Soomaalidu isma jecla biduuni sabablaan, waxaa sabablaan adduunka ka dhaca ma jiro.
War imika dee eeg Ugaasow.
Iyadoo ay taa tahay, inagu Soomaaliya waxaynu ka hadlaynaa maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dalkan Soomaaliyeed halis ma daaqaya mise ma daaqayo? Ma noqonayaa sidii Andalus oo kale?
Ugaasow dee.
Saameyn ma lagu yeelanaya? Ummad kale ma soo degaysaa? Dadkuna addoon ma ahaanayaan?
Ugaasow dhegeyso.
Haa.
Ugaasow dhegeyso.
Soo dhowow saaxib.
Dibid in inta la qaato afka la iskaga dhajiye ma haddee. Gobolladii Soomaaliya way kala tegeen niyow. Gobollo soomaalinimadaba geeskay ku dhufteen oo way qaadaceen oo ma rabaan. Waa anigan anigu kula hadlayo, anaa ka mid ah. Dadna soomaalinimadii bay rabaan inay nooleeyaan say noo sheegayaan weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa erayo bilaa ficila. Anigu haddii la rabo soomaalinimadii in la nooleeyo, anigii wax la ii sheego, anigii wax la i faro. Waxaa tiri ka Puntland ma ogola baa tiri ka Khaatuma. Maxaa Khaatumo iyo Puntland meesha keenay? Waxaa laga hadlaya minay soomaalinimo ahayn. Maxaa marooyinkan yare googoradaha inta loo daadiyo calankii loo aamini waayey, oo inta kaa la wada sudho, anigana markaa la iigu qaban waaye maxaadiro, oo la ii odhan waayey soo noqo walaal? Anigoo
Googoradahan ba adaa lagu samaysto, lagugu xumaynayay markii horebe oo lagaa daba rarayay.
inaad inaad iga dhex gelin. May, aniga waxaan sheegayaa walaal.
Bari soo sii hadalka, annagaa wax aragnay.
May fahmi walaalo, dabool lama rabo ina ma aragtay walaalo, inta wax la daboolo ama wax la huuriyo in
Laa xawla
Aad iyo aad aan halkaas soo galo, waxa weeye maanta waxa weeye waarka dadka ma qof kasta oo Soomaaliya ikaad walaal, qof kasta oo Soomaaliyeed oo victima oo wax tabanaya ha nafiso.
ama soomaalinimadii eeg, annaga Soomaali hanugu tidhaahdo.
Qoluhu waa furan yahay, qolo kastaaba halka xanuunaysa iyo problemka jira intaada dhex marso. Soomaalidu inay ciin daaqayso, in Andalus oo kale ay noqonayso, in wadamo militarigoodu qawi yihiin soo galayaan, in shidaalka lasoo saaranayo, in addoonaan noqon doono, inaan noqon doono muwaadinka labaad. Qolo kasta halka xanuunaysa ha sii dayso. Haa, Soomaalidu isma ogola dee.
Ino ogaado ino
Haa.
Ugaasow inaadeer dhegeyso.
ogaado sida aynu isku haysano unbaa
Marka kala qaata.
Inaadeer dhegeyso.
laynoogu talinaya.
Aad iyo aad.
Inaadeer dhegeyso.
Aa, ugaasoo hadalka gabadha soo dhig walaala, hadalka balanaa yar qaad.
Anigu koob iyo sagaashankii naabali walaal yara sugtay. Anigu
Ma dhamaysa kadib baad qaadanaysaa xanaanay soo afmeer adigu eeg hadalkaas xanaanin SNM.
aniga warkaygu waaba anigu warkaygu waaba gabagababa dee. Anigu koob iyo sagaashankii baan soomaalinimada qaadacay day.
Soo gabagabay, haa. Qaybsada markaa.
Soomaali qaarna 94-kii, waxaan ujeedaa 2024 bay rabaan inay qaadacaan, Soomaalinimaday diidan yihiin, laakiin waa milil kor laga dhigay, sababtoo ah waxay leeyihiin hoosna waxbaa huursan, korna waxay ka leeyihiin Soomaalinimaa rabnaa. War Soomaalinimo haddaa la rabo oo Soomaali la diidayo in
Inagu kama hadlayno Soomaali rabitaankeeda.
Walaalo, haddii la
Please, asfaano walaal. Af Soomaaligu waa mergi. Waxaan jecel lahay, waxaa la yidhi qofka bini'aadamkii markuu dhegeysto noqdo ayuu jawaabo noqon karaa.
Waxaynu raadinaynaa miyayna dowlad Soomaaliyeed wax ku
Inagu Soomaali rabitaankeeda iyo macaankeeda iyo qaraarhkeeda innaga inooma taalo. Waxaynu ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed ciin ma daaqaysaa, halis ma daaqaysaa oo saameyn ma lagu yeelanayaa? Adigu Soomaaliyeed baa tahay, waxaad doonta aaminsanow, mabda'a doonta aaminsanow, calankaa doonta hayso.
War anigu war anigu Soomaali baan ahay.
Laakiin Soomaaliya dhibaatadan weyne kusoo socotaynu odorsaynaa, saaxiib qaali. Haatee.
Hadda Adiga calanka waa soo inaan iswareerina ma haddee.
Haye.
Anigu hadda Soomaali waan ahay, adna Soomaali waa tahay. Anigu 91-kii baa waan kuuri Soomaalinimo qaadacay, adiguna afar iyo 24 baa rabtay inay qaadacday, sababtoo calan baa kuu saaran gaaradee. Calankii Soomaaliya anigu uma jeedo.
Tumbara cadeen ma
Uma jeedo calankii Soomaaliya dee, wax tumbaraa la yidhaha ma jiraan. Uma jeedo calankii Soomaaliya.
Saaran yahay mayna.
Waa maxay Soomaalinimadaad raadinaysaa marka?
Calanka Soomaaliya wuu taagan yahay, oo saaran yahay waa kaa.
Inaad aaminto, inaad aniga ii soo qaadato maa, laakiin kow waa inaad aaminto adigu.
Inoo dejiya haddaba qof kastoo
Soomaalinimadu markaasaa lagu kacay. Haddii kale walaala reerkiina fuul, anigu reerkayga fuushanay, anigu iska daa walaalo.
Inoo garaaca horta, culays badan baa saaran bilaahi calaykum.
Anigu waan soo dhigiba ku raagi maayo.
Iska daa munaafaqada niyow, halkan soo fadhiista, nin walbaaba reerkooda ha duuliya niyow. Soomaali wax la yidhaha ma jiraani, haddii kale meeshan ha lagu kala dareero.
Aad iyo aad ii kaad walaal. Waxaan qabaa insha Allah oo fadhiisinaya walaal. Waxaan ka hadlaynaa qolo kasta oo Soomaaliyeed waa u furan yahay toobigani. Waxaynu ka hadlaynaa, waxaan saadaalinaynaa maadaama dad Soomaaliyeed nahay, dalkuna hal yahay, halis ma daaqaynaa ummadda Soomaaliyeed? Ciin ma daaqaysaa? Sidii Andalus oo kale saameyn ma lagu yeelanaya? Wadamo qawiya oo xoogan oo military ahaan u dhisan ma soo galayaan meesha tan, maadaamaan xayawaan noqonay kal ancaam, weliba dhinaca kale kamara xayawaannimada? Taasaynu ka hadlaynaa. Qof kasta waa inuu sababeeyaa, yes or no, haa ama maya. Adduunka kan labadaas ka shaqeeya waay sabab iyo sidee. Muhiim maaha qof walba kaadhkiisa inuu xoqdo. Waxaa doonta dhex marso, aday kuu taallaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa ajendaa topiga fahma. Soo dhow Xanaane.
War hee, dhaciin baynu daaqaynaayo, halkii Andalus baan ku soconnaayoo muuqataa. Ilaahoyna badbaadiyo mooyaane. Horta niyahow, markii dowladii Soomaaliya ee dee uguba saamaynta badnayd soo burburaysa, waxaa la yidhi nin Maraykana oo safiira meelahan Afrikaanka laga soo bedelay oo la keenay dalka Soomaaliya. Ninkaasi maalintii uu yimiday dalka Soomaaliya aad baa isha loogu hayay, maadaamuu wadan soo burburiyey dowlad Maxamed Siyaad Barre way daba dhigatay, wuu ka neefsan kari waayey. Maalintii muddadiisii dhammaato waddanka ka baxayuu Siyaad Barre ii keena yidhi, isagoon weligii la kulmin oo ka waran buu yidhi, maxaad kala kulantay? Wuxuu ka yidhi, Siyaadow, wax kasta oo rabnayba waad naga diiday. Batroolka Soomaaliya inaan soo saarno waad naga diiday, wax kasta waad naga diiday, waadna cunaqabataysay. Laakiin buu ka yidhi, 40 sano kabacdi waxaanu ku helaynaa waxaan doonnaba annagu sidaan doonno. Horta niyahow, meeshan saddex qolaa isku haysata oo Soomaaliya oo walad Soomaaliya. Waxa isku haysta waladkii saalixa ahaa ee dayibka ahaa ee damiirka lahaa ee wadaniga ahaa, iyo qaarkii aabbahood gaalada u shaqaynayay awlaadii u dhalay ee kaafiriintaha Ilaahay ka go'ay, iyo qaar diinta ku dagaalamo oo been kitaabka Qur-aanka sheegay. Horta saddexdaasaynu nahay waxa Soomaaliya maanta isku haystaa. Mustaqbalkana qaar unbaa guulaysan, ama waana laga guulaysan ama waanu guulaysanaynaa. Anigu waxaan ku jiraa dadka damiir kale kana daali doonin Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Nin kasta oo gaal u shaqeeya kuna hadli maayo fikrad nin in adeerkayoo siyaasiya iga dhex hadli maayo, xaaraan. Waxaanu ku dagaalamaynaa xaqa Ilaahay iyo Soomaalinimadaan ku dagaalamaynaa. Nimayahow, mar kastana xaqaa xoog bata noqon maayo waddankayagu intay gabadh Soomaaliyeed damiir iyo wiil Soomaaliyeed oo damiir intuu nool yahay Andalos noqon mayso ciidayada Soomaaliyeed. Dhagihiina taageliya. War dhulkan rag baa usoo dhintay oo iyagoo qaansa iyo leeb iyo ku dagaalamaya seef usoo dhinto, soo xoraysto, gaal ka hor joogay, cadaan iyo madowle. Maantana kuwii ay dhaleen baa jooga. Noqon mayna Andalos. Allaahna waana badbaadiniyo guusha waana siini, waanan guulaysanaynaa, daalimiinta waan ka guulaysanaynaa. Hal shay unbaa meel inoo taalla.
Aad iyo aad.
Warnimayow, qabiilkaa laga baxo.
Qabiilku waa qurun, waa gidaafad, waa mugdi, waxba ma keeno.
Dee lagama baxayo qabiilka, lagama baxayo Inadeer qabiil cid ka baxaysaa Eeg hadda, qabiil cid ka baxaysaa ma jirto.
War qabiilkaa laga tanaasulo.
Waa dawayga ay Soomaaliya saameyn loogu yeelanaya oo ay usoo galayaan wadamada adduunka kan ugu qawad badan. Waayo qofka Soomaaliyeed waa aniga kule inagoo
Waaba ka ina baabiisay qabiilku, waaba ka ina baabiiyey.
Haaye, ma kama tegay. Eegada, waxaan dhibaatada weyn ee jirta ayaa ah inanka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed waxaa ku jira qabiil. Iminka anugu gobolka Awdal baan ka dhashay, soo maaha, oon ka soo jeedaa. Inan bari joogaa ayaa sabab biduuni sabab la'aan marka qaar waxa weeye sidan u danaci karaa. Soomaaligu waxa weeye siduu u shaqeeya si waalanba, isku gobolnimo nihin, isku deegaannimo nihin, haddana
Xaqiiqada markaynu ka hadalna, iminka nafsi bay taagan tahay. Eeg hadda ugaasow, hadda nafsi bay taagan tahay. Hadda waxaan arkaynaa ummadii Soomaaliyiintii damiirka lahayd arkaysaa, war ina cunaha laynahaya, cunaha laynahaya, saasaa laynooga laalaadsan yahay, cunaha layhayaa, laynahayaa. Waxaana la leeyahay awood baan leenahay, iska kaaya rida.
Aad iyo aad.
Marka inaguna ma waxaad u malaysay Soomaali intay seexato intaa dhulkooga la iska soo galo inuu caddaan iyo madow wuxuu doono ka dhex samaynayo? Xaajaa wadi taasi ma dhacayso. Waa Soomaali oo gayiga laga waayo weye taasi.
May, waa hadday taasi timaado. Eeg hadda, jacaylka matalan adduunka kan haddii aad aragtaan waddan saameyn lagu yeeshay, waxa koosgareeya ee sababa waa dadka degan ee waxa weeye isku sinjiga ah oo isnacay. Waxa sababaya markaa Soomaaliga iminka kan degan waqooyi wuxuu nacayaa kan koonfur. Meelba ma dameerihin ma wada daaqaan, meel iskama soo gaarna, sabab aan isku nici karnaaba ma jirto. Taasaa markaa keenaysa inay Andalus noqoto oo waxa weye Maraykanku halkan uu ciidamo keento oo dadka waxa weeye abiyuuso oo saameyn ku yeesho, Faransiiska uu soo galo, Itaaliya ay timaado, Itoobiyana ay sideedii gaalnimo hoos cararto, tiraado anna Christian baan ahay, qayb ha la siiyo. Waayo ilaa waxaa la yidhi deriskaagu waa ilaalaan lagu dirsan. Etoobiya waxay intaa kormeer ka ahayd oo isha ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Waxay gudbisay qormada ay qortay, haddaad aragto waad yaabaysa. Waxay tiri dadkan waa xayawaan, xayawaan yacni waa gooriilayaal, ma aha dad bini aadama oo bashar oo karaamaysan. Waa dad waxa weye sida xoolaha u nool, waa dad fooda ah, waa dad aan lahayn rules iyo nidaam bay tiri, moogtahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waddanka qabsanno gebigiisaba. Etoobiya qaybteeda ka socotaa, waddan kastuu qawiya waa soo galaya, shidaalkaa la soo saari doonaa, innaga hoggaankaa laynoo qabanaya. Xisaabta waa inankii Soomaaliyeed ee afarta haweene qabeen, ninka friidka ahaa ee aqliga badnaa ee la weydiiyey ee gabdhuhu ay islaadeen.
Halkaan kaa dhex galo walaal. In Ethiopia inaad og tihiin baan filayaa in magaalada la yidhaa Shilaabo miyaa ahayd? Haa, yar saxa may walaal, halkaas maan ku dhex raacinaya.
Aad iyo aad.
Waxay soo saaraysaa shidaal halkan ah oo duleedkan ku yaala dowlad deegaankan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Oo inaad og tahay bay ila tahay oo deked bay rabtaa.
Iyadaaba isticmaasho Markaa imika iyadaaba isticmaasho, waxa way faa'iidada ugu badan iyadaa haysataa.
Weliba hadda waxay rabtaa in intaasoo foostoo shidaal oo maalinkii soo saarto, boqolaal foostoo shidaal ka badan ayay rabtaa.
Inoo kala cashar.
Ah, oo caydhin. Waana sababaha koosgareynaya hadda in dagaala Canfar xaggaa xitaa lagu furo, moogtahay, si loo sifeeyo intaa waqooyiga ilaa Diridhaba ilaa iyo Jabuuti ilaa Saylac. Waxay rabaan inay Itoobiyaanku dagaala ka qaxiyaan, moogtahay, oo hadda qorshahoodii balaneegi waa u hagaago, waa kuwii Canfartii iyo Soomaalidii isku dhuftay maalmo dhexdaas shaqla isku ahaa.
Aad iyo
Marka niyo waxa weeye dee dalkan, dee dalka innagaa ku noole, inagunbaa u tashan de kolley, inagunbaa waxaasi na soo gaadhaya dagaaladaasi. Dadkan de hadda talinaya waa niman bay la tahay.
Adigu waxa weeye in badan dadku way isbarteen. Adigu waxaad duulisaa waxa kan Somaliland la yidhaahdo. Anuu Isaaq baan ahay, isaaqnimadeedaas shaqaynaysa. Xataa dirnimadii bay saameyn ku yeesheen. Waxa weeye dadkii dirta ahaa ee nasabka wadaagayey ayaan u muuqan sidii dad walaala ah oo waxa weeye isfahansan, iyo habaarkii dee walaalkood Hawiye inuu ku dhacay anugu ma garan karo. Qolo ayaa aabahood ka weynaatay. Markaa Soomaalidu waxaa dhibaatada weyne uga haysaa waa nacaybshaha biduuni sabab la'aan, qofku inuu qofu iska naco waa waxa weye waa diskasnimo, waa wax liita oo aan wanaagsanayn. Waxay tegaysaa markaas Falastiin oo kale in la adeegsado oo ay jaajuus noqdaan oo ay u adeegaan cadow kasta oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah. Marka taasaa keenaysa inay Andalus noqoto oo dhaqanka saameyn lagu yeesho oo diinta laga bedelo oo kalaabyo loo furo oo qaadkan xun ay jecel yihiin loo daadiyo, kadibna ay noqdaan dad hoggaanka loo hayo, xataa muwaadinnimada loo hayo oo sharciga la siiyo oo ay noqdaan muwaadinka labaad. Soo dhowo markaa insha Allah iyo garyaqaan, ma tahay oo ma kula muuqataa in waddanka kani Andalus noqon doono, waddankii waxa weye qawiga ahaa, islaamka ahaa ee gaalada laga dhigay?
Ogaasow, aad iyo aad haa. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo martidaada kaleba, kuwa sare kuwa hooseba. Wuu noqonayaayo ogaasow, taariikhdii xoogaa iga khaldanay. Waddanka Andalus la yidhaahdo waktigii la tegayey nin Talyaaniyaa tegey. Maalin baan taariikhda dhegeysanayey. Marka waxaa tegey nin baa loo diray oo bal meeshaa ka warkeen.
Kadib ninkii xeebta markuu ka degey, xeebta wuxuu kula kulmay wiil yar oo waddankaa ka soo jeeda oo shimbir ku dilaya, shimbiralaayaha bahalkan ay Soomaalida tiraa, soo ma taqaanid, ama waras dhagaxa yar ee
Xanuunka badnaa carruurta samaysay dee.
Haa. Kadib marka wiilkeeri muu arkay ninka, wiilkeeraa shimbirtii dhagaxii la waayey.
Aad iyo aad.
Kadibna wiilkeeraa wuu ooyey, ninkii baa u yimi. Ninkii wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacaad la ooyeysaa? Wuxuu dhahay, shimbirtaa aan dhagaxa ku dhufan waayey baan la ooyayaa. Maxaa kartaa wey? Shimbirta waa nafle oo aad dhibteeda ku falasay. Wallahi shimbirta waa arkaa buu yidhi oo lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay buu yidhi diintayda islaamka haddii lasoo weeraro aan u dagaalamo sidaanan ula heleen nabarka cadowga.
Aad iyo aad. Oo qodob hadal weyn.
Haa, bartii buu ka kala wareegay, waddankiisii buu ku laabtay. Wuxuu leeyahay waddanka 40 sano kadib ha lagu laabto, lama geli karo hadda. 40 sano kadib baa ku soo laabteen isla xeebtii bay. Marka nin oday oo wixii ka khaldanaa baa iga yarunsane, wax ka khaldan yihiin, xaalad kale ku jira, bay xeebtii kula kulmeen. Warbixintii bay celiyeen. Marka waxay dhaheen haddaa waddankii furan yahay. Sidii baa lagu galay. Dee waynu ognahay maanta waddankay tahay waa waddan Yurub ka mid ah oo gaala ah, hataa u malayn maa in muslim laga helo nafar ah. Almuhiim, Ugaasow, horta waddanka Soomaaliya la yidhaahdo waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ma oga oo waxaa uga badan reer hebel baa inacad, reer hebel baa cadow igu ah, reer hebel baa iska celinaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka jecel yahay maanta in Itoobiyaanku madaxa iskaga taago buu kaga kalsooni badan inuu qof Soomaaliya la dagaalamo, kaga kalsooni badan yahay.
Su'aal halkaan kaa weydiiyey: dadkeena Soomaaliyeed ee isnacab sabab la'aanta, iminka adigu reer Khaatumaa tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Galmudug oo kale nacayb ma kuu galay? Inanka Galmudug kale ka soo gaari kartaan ma dad isku dhex nool oo waxa weeye
Uma qabo inaadeer, waa nin Soomaaliyeed. Anigu darwiish baan ahay. Anigu 1984-tii baan inaan dhulka Soomaaliyeed difaaco dagaal u galay. Aniga saamayn buu igu yeesho. Ugaasoogu, haddaad taariikhda dib u baadhid waxaad soo helaysaa xilli dadka la yidhahdo Dhulbahante ee reer SSC ba la waayey, bini aadan nool ba laga waayey meesha, oo aakhirkii u dambeeyey laga helay dad yar oo laysu soo ururiyey. Sababta taana gelisana waxay ahayd u dagaalanka diinta islaamka iyo Soomaalinimada iyo waddanka.
Aad iyo aad. Waa ku suntantiin, taariikhda waa leedihiin, been maaha.
Ma annagu tii maantana waanu u taaganahay oo ninna kala labalabayn mayno. Horta dalka Soomaaliya 80% waxay u badan tahay in la qabsan doono, laakiin dadku labuu noqonayaayo. Dee ninkii la gumaysan jirayna waa la gumaysanayaa, ninkii aan la gumaysan jirinna wuu noolaanaya, wuu joogayaa, muslim buuna ahaanaya.
Asxaabta tumatay. Aad iyo aad.
Dadku labadaasay u qaybsamayaan. Waynu naqaanaa dadka waxaan ku dheereeya oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah.
Aad iyo aad.
Kolley waxaa loo qaadan doonaa inaan u durxolay, laakiin waa qolyo badan.
War tuubaraaca jooji, waryaa, waanu fadhinaa. Jooji tuubaraaca.
Aad iyo aad. Kadaa kadaa tumbaraaca maya, kadaa ma horta, laakiin dee maad magacaabeen, laakiin
Wallahi keligood ka
Si darwiishow, adduunkuna sidii hore maaha hadda, tiknolojiyadii baa cirka martay. Marsaba taruu sheeg ninka.
Aad iyo aad. May Soomaali dhammaanteed saameyn baa lagu yeelanaya, been maaha.
Soomaaliyeed baynu ka hadalnaa.
Aad iyo aad.
Bulshada Soomaaliyeed baynu ka hadalnaa. Kuwo badan baa ku jira, maaha reer Somaliland qura, lowr baa ku jira. Reer Somaliland waa jifi Soomaali ka mid ah. Xalla waa loo helaa iyaga haddii ay
Aad iyo aad.
Inaan kuwii webiga lagaga tallaabi jiray umaa tuubaraacin, annagaa noo tuubaraacay kuwii webiga lagaga tallaabi jiray.
way ku jiraan dee anigu maanaa Walaal, hadda adaa wixii qaadanaya. Anigu dad Soomaaliyeed oo badan baan dhahay. Idinku waxay idinku gaar ha u qaadanina, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. Haddii khalad la gala, khaladka unbaa qayb ka tihiin. Haddii sax la noqdo
Annaga nalama gumaysan jirna. Waxaan nahay dadka, maxaan ku dhahday, saxeexa saanta kaga qortay, maxaan ku dhahday, wax iyagii weligayba nalama gumaysan.
Maantana saxeexii unbaad wadaan haddaba ilaa wixii idinkaa ka hadlaya
Waanu la shaqaysan jiray annagu, waanu la shaqaysan jiray.
Ilaa tii baad maantana wadan, tan laysku dilayaaba wataa, waa tii
Aad iyo aad.
De annagu waanu la shaqaysanayna, weligay nalama gumaysan.
tan tii baad maantana wadaan.
Annaga gumaysiga wixii la gumaysan jiray waa la yaqaan.
Walaal, waxaa la diidan yahay oo shaqaysigaaba la diiday waddanka innagaa lehe.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah.
Haddaad la shaqaysanayso Ingiriis iyo ilaad Addis Ababa ka shaqayso, wax ma kaaga ogol yihiin inaad wax ka siisid? Oo aan maanta webiga
Maya.
Inoo garaaca shaashadda dee, 10-ka inoo gaarsiiya oo culus culus baa gale.
Niilka tago waxaa tahay laba hektar iyo laguma siinayo, sharci baa laguu gelinaya walaale. Waa tii Wajaale oo Soomaali degan tahay aynu garanayno baa beerka laga soo laadaya dad bilaa sharci ku geysa. Maxaan ruwaadda isugu sheegaynaa? Inagu waddanka ugaasoo maalin waxaa noo sheekeeyey inaan reer Shaxsacaaqa oo Habar Yoonis baa maalin annagoo rag badanaa la sheekaystay, qadiyadanaa laga murmay.
Aad iyo aad.
Waxaa la Soomaali iyo Somaliland iyo waxaasaa loo wada hadlayey.
Aad iyo aad.
Inamo badanoo reer Shaxscaaqi waxay isku raaceen inay noo inaanan annagu Soomaali ahayn. Kadib wiil baa qaatay marka Habar Yoonis. Wuxuu yidhi wiilkaasi taariikhda ka sheekay.
Hartiga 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 mise Daarood ahaanba?
Soomaali waa nacabnahay bay yidhahdeen.
Haya.
Waxba ma wadaaginin. Marka wiilkaasaa qaatay oo qofku sidiisaba yaa wax ogaan kara? Qofkii dhul maraa wax ogaan kara. Allah u naxariistay Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Habar Ciisaaq baa iska dheh. Suldaan Maxamed waabaa jirtay uu qardatay oo soo daynayay ninkii la odhan jiray Gamaadiid.
Aad iyo aad.
Suldaanku markuu ku soo noqday eriboodka Hargeysa uu ka soo degey, kelmaddii ugu horreysay uu yidhi waxay ahayd: "Dadkaygow, dhulka mara oo socda, cadowdiin ma joogo meeshan."
Aad iyo aad.
Eg, ummadda waxaa lagu qafilay dadkani waa cadow. Wiilkaasi marka uu hadlay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka baxay Burco."
Ilaa Xamar baa laku tegey.
Aad iyo aad.
Weli ma arkin buu yidhi qof igu yidhaahdaa Soomaaliyaad ka tahay, hooyadaa waa qolama. Ma arag buu yidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin wuxuu yidhi waan soo baxay oo Yurub baa soo aaday oo Hargeysaa ka soo baxay, Wajaalaanimo Isaaq degan yahay, xadhiga kama gudbi kartid baa laygu yidhi, sharciga keen, dib baa lay celiyey. Eg marka walaale, dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, ummadda waa la isqaban karaa, khilaaf wuu jiri karaa. Etoobiyada aynu maanta jeclaysanayna u kala ordayno iyadaa isugu xun oo isxansuuqda isku dhammaatay. Hadda Abiy Axmed kan la dad ammaananayaan oo ay leeyihiin waa nin wanaagsan, imisuu ka dilay Tigrey? 1 milyan buu dilay. Muxuu ku dilay? Ma go'i kartaan buu ku dilay. Suu odhan karaa marka aan dad kale Soomaaliyeed baan soo dhaweynaya, xaq u raadinaya? Kuwiisa xaqa ha u ogolaado, ha u ogolaado Soomaalidan uu haystay 60-ka sano, ha u ogolaado Oromada uu ka dhashay.
Aad iyo aad.
Waxa ayaynaan isula iman, riwaayadii iska dhaadhicin walaalayaal. Dad Soomaaliyeed baan nahay, waxbaynu isku haynaa, laakiin waxa inaga dhexeeya haddii marka la
Aad iyo aad.
Dee wuu kaa xoog badan yahay, wuu kaa xoog badan yahay, wuu ku marsiisanaya kaadhkiisa inaad ereleemka, wuu kaa awood badan yahay, kaadhkiisa wuu ku marsiisanaya.
diido waxa inaga dhexeeya.
Annaguna raalli baanu ka nahay Soomaali in la gumeeyaanu rabnaa, behed lagu waso. Haa, saasaanu rabnaa.
Ma ika walaal, ma idinka maaha idinka.
Labaad Anigana mid baan doonay inaan idhaahdo, in adeerow, in adeer qurxow, inankaas 93 ow waxa weeyaan waxaa fiicnayd inaad xasuusatid markaad ninkaa la hadlaysid, inaad xasuusatid ga'da ma gaydid, waad goosan kartaa.
Horta
Waa Isaaq dhoofka yimi bay geeridu dhibaysaa. Ninkan inaad weydiisid su-aashaad ku tiraad waa aynu u nacaysaa Soomaalinimada uga baxday, waxaad weydiisaa.
Ma.